Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, islamarkaasina shaaciyey laba qof oo uu sheegay Somaliland gudaheeda in laga helay xanuunka faafa ee halista ah, waa COVID-19 amaba coronavirus, oo dunidu maalmihii ugu dambeysay si weyn uga qeyliyisay. Wasiirka caafimaadka Somaliland waxa uu sheegay in labadaasi qof ay kala yihiin laba ku kala sugan gobollada Togdheer iyo Saaxil, waa Berbere iyo Burco, isaga oo sheegay in shaybaarkii ugu horreeyey ee ka wasaarad caafimaad ahaan ay sameeyeen ay ku xaqiiqsadeen, balse ay mar kale si ay u hubiyaan u direen dhiigooda shaybaarka dalka Kenya. Sidaasi daraaddeedna ay mar labaad u soo baxday jawaabta ah in ay xaqiiqsadaan in dadkaasi qabaan xanuunkaasi. Labadaa qof oo kale ah muwaadin u dhashay dalka Jaynaha oo ku sugan gobolka Saaxil iyo weliba muwaadin reer Somaliland oo ka soo laabtay dalka UK, islamarkaana ku sugan xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Wasiirka caafimaadka oo goordhoweyd caawa la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Waxaan isugu yeernay wasaaradda caafimaadka waad ogeedeen dadaalkii loogu jiray baryahaba diyaargarowga, la socodka iyo wax ka qabashada aafadan kusoo kordhay caalamka oo xanuunkan COVID-19. Maanta oo bishu ay tahay 31 bisha saddexaad 2020, waxaanu xaqiijinaynaa in ay jiraan laba xaaladood oo qaba xanuunka COVID-19, oo midkood uu ku sugan yahay magaalada Berbera oo dhalash ahaana uu yahay Chinese, ka labaadna uu ku sugan yahay magaalada Burco oo ah qof Somalilandera oo haysta dhalasho dalka Ingiriiska. Labadan xaaladood ama labadan bukaan waxaanu arrinkooda ogaanay 26-kii bisha. Kadib waxaanu sameynay maalintii Jimcihii oo bishu ahayd 27, waxaanu amar ku siinay maamulka caafimaadka ee magaalooyinka Berbere iyo Burco in lagu sameeyo shaybaar labadaa qof si loo hubiyo inay xanuunka qabaan in kale. Shaybaarkaasi waxaa samaysay wasaaradda caafimaadka. Natiijadii soo baxday markaa waxay noqotay in xanuunkaasi ay qabaan uuna jiro, laakiin si aan u xaqiijino ama aan u hubsanno waxaanu u dirnay dhiigoodii mar labaad shaybaar ku yaal dalka Kenya oo la idhaha KEMRI 28-kii bisha oo WHO ay aqoonsan tahay. Kadib markii baaritaano dheeraada lagu sameeyey, waxaa xalayto la soo gaadhay in lasoo xaqiijiyey oo ay iswaafaqeen baaritaankii inagu aan sameynay iyo baaritaankii uu sameeyey shaybaarka ku yaal dalka Kenya, labadaa qofna yihiin laba xaaladood oo xanuunka coronavirus qaba. Isla markaa waxaan anagu amar ku siinay dhammaan maamulada caafimaadka ee labada gobol ee Saaxil iyo Togdheer inay bilaabaan in la dabagalo ama baaritaan lagu sameeyo dhammaan dadkii dadkaasi ay la kulmeen, ay la joogeen, ama intii labada ay ku sugnaan labada magaalo ay sarkeen, si aan u xaqiijino ama aan u hubino inay jiraan dad kale oo xanuunka iyaguna qaba. Waxa kaloo aanu idiin sheegana inaanu baaritaanada wixii kasoo baxana aanu idinla soo wadaagi doono. Labada xaaladood ama labada bukaan aan idiin sheegnay, labadaba xaaladoodu way degan tahay, aad bay u fiican yihiin. Waxaana
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.